Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan information ii sheego ku saabsan heedhe calool istaaga. Laga yaaba dad badan heedhe kama hadlaan, dad badanna malaha ma oga, fa waa xasuus, dhegeyso. Ma ogtihiin calool istaaga waxa weeyaan process ku tusaya jirkaagu inuu xoog u daalan yahay, especially qof heedhe aana seexan, sonkor badan cunaa? Maxaa jirkaaga ku dhacaya haddaanad seexan iyo haddaad sonkor badan cuntid? Maxaa ku dhacaya? Awalan, sonkorta waa inaad ogaatid waxay u diidaysaa caloosha inay socoto. Fa haddaad calool istaag ka cabanaysid, hadday marmar kugu dhacdo oo maxaa dhaha suuliga one week aanad gelin, ama suuliga aad geshid, maxaa dhaha, weegii laba jeer ama saddex jeer aad geshid, heedhe dan waa khatar. Macnaha heedhe waxyaabaad sameysaa u diidaysaa calooshaada inay socoto. Fa waxyaabaha waa inay usoo jeedsanaatid. Waxaa ka mid ana sonkorta, sonkorta, sonkorta. Waxa macaan oo dhan waa inaad ka fogaatid, hadduu ice cream yahay, hadduu keeg yahay, hadday basbuusad ay tahay, shaax sonkorle ay tahay. Haddaad xataa cuntada isku badisid, aad caloosha xataa aanad nasin, calool istaag way keentaa. No pointka labaad raba aan ka hadlo ee ugu muhiimsan aan videogan awgeed u sameeyey waa maxay? Pointka labaad waxa weeyaan the nerve system. The nerve system hadduu dhibaataysan yahay, uu khalkhalsan yahay, calooshaadu ma nasanayso. Fa caloosha waxaa ku dhacday stress iyo warwar iyo qalaq baa ku dhacay. Caloosha marka warwar iyo qalaq iyo stress ku dhacdo, caloosha ma soconayso. Fa jirkaagu waa inuu nasasho dareemo. Adiga waa in nasasho aad dareentid, waxyaabo kaa farxinaya, waxyaabo ku qaboojinaya, waxyaabo warwarka kaa kaxeynaya waa inaad sameysid ama aad dareentid waayeen siday caloosha u socoto. Labadaa shay wallaahi dad badan ma mudan inay important ama muhiim ay tahay, laakiin muhiim way tahay. Sonkorta iyo cuntada badan waa inaad joojisid, iyo stresska iyo warwarka. Neerfaha waa inaad dabcisid. Neerfaha waa waxaa kaa dhigaya hedhe inaad happy noqoteed ama faraxsanaateed, ama dee sida xataa jirka iyo xubinka u shaqeeyo. Neerfuhu waa inay dabcaan, magarateen? Waxaan haysanaa laba jihaaz oo la yidhaaho sympathicus iyo parasympathicus. Jirku markuu ku jiro markasta dagaal iyo impulse dareemayo iyo tawatur dareemayo, leanna hurdo la-aantu way keentaa tawatur, sonkortu way keentaa tawatur iyo warwar way keenaysaa sonkortu, ma garatay? Fa waxyaabaha haddaad joojisaan oo jirka ficlan aad dabcisid oo jimicsatid, leannu jimicsigu wuxuu sameynayaa cagsiga waxaan uu jirku markuu dareemayo. Fa jimicsigu nasashada xoog buu u kiciyaa, cortisolka hoos buu u dejiyaa. Fa usoo jeedsanaa xaaladda jirkaaga ku jiro oo dabeetana dhegeyso oo dabci. Intaas baan kaaga baxo. Commentka kusoo qora, like, follow, like garaaca, follow aan u share gareeya qof kasta aad jeceshahay. Asalaamu calaykum.